Waxa dhacaya iyo doorashada caalamkaynu kala midna. Soomaaliyay ka dhacaysaa, Jubbaland bay ka dhacaysaa, Galmudug bay ka dhacaysaa, Puntland bay ka dhacaysaa, meel walba waxa ka dhacaysa doorasho. Doorashadaasoo ah waxa weeye nin kursi loo xiro, ninkaa loo xirana dee ma aha qolo kale, waa reerkii. Bacdaba uu reerka yahay loo tahneedeeyo oo loo samro. Mid shalay loo xiray baa wuxuu siinaya in adeerkii. Anigu waxaan ergadii Cali Dhahar u codaynaysay oo cidlada looga tegey oo kuraasta looga yaacay oo keligii meel joogay. Waxaan u malaynayaa keligay iyo dhowr qof aa ku haray maalintii uu kursigaa qaadanayay. Markuu kursigii fadhiistay shalay wuxuu siinayay Jamaal buu siinayay oo wuxuu ku siinayay tolnimo iyo adeernimada. Intii ha la xusuusto, talku wuxuu yahay ha la xusuusto, midnimada ha la xusuusto. Anigu haweenka wixii aan ka ogaana waxa weeye waxay ahayd nabadda iyo isku xirka iyo beelaha. Annagu haween baan nahay, inima gacma gacmayn karo, inima dhexgeli karo, dhibaato inikuma dhexgeli karo. Waxaan idinku dhexgeli karaa waa sulx bayninaas iyo walaalnimo iyo isu tanaasul iyo isu waxa weeye inaad gacmaha is wada qabsataanin, wadajirkiina iyo midnimadiina wax noo dhah. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay midnimadiina adkeeyo oo wadajirkiina adkeeyo oo isku duubnidiina adkeeyo oo kursi 5 sano ah aan tolka lagu gacmo gacmanin oo dadka Facebookyada u furtay inay reerka u soo shaqo tagaanin oo meel walba Dubays waxa baa is haysta iyo Dubays baa kana. Waxaan leeyahay gacmaha lagala baxo Dubays. Dubays kursiga waa kala qaadan jireen, waana isu tanaasuli jireen. Dubays waxa weeye iyagaa isku dana, iyagaa isku tala ah, iyagaa wada dhashay, iyagaa xudumahoodii la kala gooyay. Dadka u soo shaqo tagay oo meel walba u taagan oo xamaasadda geyn meel walba geynaya, walaalayaal lama geeyo, reerku ma geeyo. Wuxuu galaa reerku maslaxadooda iyo danahooda iyo wadajirkooda. Annaguna haddii Ilaahay idinka dhigno waxaanu iniin fidinaynaa gogol aanu idinku midaynayno insha Allah bidmillaahi kariim oo aynu meel ku wada fadhiisanayno. Dowladda waxaan leeyahay, dowladdu waa dowladayadii, waa tii waxay Puntland waa wada dhisanay, jiritaankeeda iyo midnimadeedaanu jecel lahay, horumarkeedaanu jecel lahay. Annagu amniga dalka ma khalkhalgelinayno, nabadgelyada ma khalkhalgelinayno. Amni darro waxaa noogu filan cuqayshayadii iyo guurtigayagii baa amni darro ku dhintay. Marka annagu amni darro ma aanu doonayno. Waxaanu la jecel lahay, dad islaama baanu nahay, sulux inaanu ka shaqayno, nabadgelyo ka shaqayno, gacmaha laysku qabsado nabadgelyada, horumarka, midnimadeennana aynu adkaysano. Ogaataan, fiiro dheer u yeelataanin maxaa idinku maqan, xaggee joogtaanin, xaggee rabtaan inaa u socotaanin. Kursi maaha arrinta tani, wax ka weyn baa laydinla doonayaa. Waxaa laydinla doonayaa foojignaada oo gacmaha isku qabsa. Kursiga waa la fuuli jiray, intee nin qaatay cid ka daba hadlaysa miyaa aragteen? Intee nin la siiyey? Shalay kuwii isa siinaya dad wada dhashay bay ahaayeen, xudumahoodii la kala gooyey. Haddaba walaalayeenow, inayna ismoora jabin, odayaashii cuqayshii baateen, raalli iga ahaada. Miiska aan idinku imi waa amniga iyo nabadgelyada iyo sulaxa inaan ka hadlo, in gacmaha la isku qabsado, kursiga calafku ninkuu siiyana loo hibeeyo oo loo duceeyo oo waxa uu laga rabana lagala dardaarmo oo la isku tanaasulo baan doonaynaa. Khayr badan baana inii rajaynaya.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.